Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ciise Axmed Yuusuf, oo soo gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay xaaladda gobolka iyo xaaladda deegaanka Ceel Afweyn.
Soo socday oo soo maray deegaanka gobolka, khaasatan dhulkii carqaladu ka taagnaayeen. Alxamdulilah, waa kala deganaayeen, wax hadda dhib oo taagnayd oo ka jiray ma jirin. Gobolku waa degan intiisa kale, laakiin ee deegaanka Ceelafweyn iyo agagaarkiisa saad ka horeysanta ka wada dheersantihiin hawsha yar nagu soo noqnoqotay. Gobolkana dhib weyn bay ku haysaa, xag amni iyo xag magacba, ka jamhuuriyad iyo ka qaran ahaanna waa dhiigbax bay ku tahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa shay dhammaan waaye ama waxbaa ka dhiman ama halbaa ku saayida. Waxaan aaminsanahay ama xukuumad ahaan baanu aaminsanahay arrinka gobolka soo noqnoqoshadiisu nagu badatay, ciddii ka midho dhalin lahayd ama say ku dhammaan lahayd ba wax ka dhiman yihin. Hadday markii hore la galay tahay koowaad, hadday markii labaad tahay, qadiyad inaga dhammaan laha weeye. Bini aadamka cudurku ku dhacaa, cudurku dawu helo ama dawaan loo helin, laakiin xalka bini aadamka cudur kastoo yimaado dawuu leeyahay. Dhibtaa gobolkeena boogta nagu noqotay, xaqiiq waxaa ah inay dawo leedahay dawadeedii, laakiin aynan weli hayn. Waxaa ka xukuumad ahaan ka go-an, waana maanta afkii xukuumadda ku hadlaya, go-aana hawsha in xal kama dambeysa loo helo.
Mar wax laga weydiiyey wasiirka magaalada Tukaraq oo la sheegay inay ka dhacday halkaasi iska horimaad ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland, ayaa wasiirka uu ka jawaabay.
Xagga Tukaraq waa degantay, waxba kama jiraan. Xoogaa furin weeye, meel guutooyin soo fadhiyaan weeye. Wax dhib oo ka dhacay saa turtur waa dhacay, laakiin wax dagaal oo hadda socda ama wax carqaladoo ka taagan ma jirto. Waxaan maalin kasta dhaco dee idinka dadka wax maqashaan, media waa buunbuunisaan, laakiin wax halkaa culaysu naga saaran ka qaran ahaan iyo ka ciidan ahaanba ma jirto intaa.
Iyadoo wafdiga wasiirka magaalada Ceerigaabo ay ku soo dhoweeyeen maamulka gobolka, degmada, odayaal, waayeel iyo haweenba. Cabdiqani Xasan Faalax, Cabdi Cumar Jibriil, TV-ga qaranka, magaalada Ceerigaabo.